Maanta iyo wax cusub, lip gloss ama lipstick waa dhanka rooseetada, dhanka saliidda almond oil ama argan oil. Ugu horeyn, hadaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhina, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kaleeto qalbiga ayay saaxiib la tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo dil ama dooro oo laakiin qaab kaleeto ah. Dadka waxaa waaye dad ayay dooranayeen, laakiin aniga waxaan dooranayaa waxyaabaha dadka biniaadanka caadi ay u isticmaalaan, hadday shaambo tahay, hadday roseeto tahay, adiga nooc walbo. Marka aniga midkaas ayaan midna dilaya, midna dooranaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Dooqeyga idinkana waxaan rajeynaya dooqeygna hoos ina igu soo qortiin, haddaan isku dooqnahay iyo haddaan isku dooq aheenbo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin sida aan anigaba uga helay, anoo sameynayaaba ka helay, ma fahamteen? Markaasoo isdhahay oo maanta waxaa waaye saas sameey, just waxay igu soo dhacday inaad dadkeygana ka heli doonaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Productiga ugu horeeyo ama sheyga ugu horeeyo muxuu noqon doonaa, asxaabteyda qaaliga ah? Waxaana kaa codsanaa videoganeed inaad sii share gareysid. Kan ugu horeeyo waa barfuun. Barfuunkan waxaa lahaa Elin, midka kalena waxaa lahaa Lovely. Keebaan dooran lahay? Waxaan dooran lahay Lovely ayaan dooran lahay. Elin xataa caraftiisa waa maasha Allah, laakiin waxaan dooranayaa aniga Lovely. Labadoodaba waa laba caraf, laakiin aniga carafta aadka khafiifka u ah ayaan jeclahay. Lovelyna caraftiisa waa yara khafiif. Maxaa kaloo noo soo socdo ama noogu soo xigo, asxaabteeda qaaliga ah? Aan isla aragno hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Kanne dhanka barfuunka, idinka dooqiinana ila soo socodsiiya qaybta commentiga, ha ka caajisina insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaa isku dooq naqano, inaa kala dooq naqano, laakiin soo sheega. Wow, dhanka kareemka waxaa soo baxday Dove ama Nivea. Oh, Dove way fiican tahay, laakiin aad markaa marsatid khafiif badan waaye. Anigana jirkeyga qaleel waaye. Waxaan qaadanayaa Nivea. Niveaha wuxuu ku fiican yahay saliid fiican ayuu leeyahay. Doveta iyo Niveaha labadanba waa isku qaab ayaa loo soo sameeyey sida ay sheegaan, laakiin haddii aad baroobeysid Doveta ciyoob ayay kugu qalaleysaa, Niveahane way ku hayneysaa wax badan, khaasatan xiliga qaboobaha amaba jirkaaga hadduu aad qaleel u yahay, waxay kaa caawineysaa jirka inay kuu qoydo. Marka sidaas darteed waxaan dilayaa Dove, waxaan qaatay Nivea. Productigeenii saddexaad oo soo socdo muxuu noqonayaa? Aan isla aragno, asxaabteyda qaaliga ah. Idinka maxay nila tahay inuu ku xigo? Hoos kusii soo qora insha Allah. Productiga saddexaad waa saliido almond oil ama argan oil. Wow, labadoodaba kalama dhacaan, laakiin aniga waxaan dooranayaa argan oil ayaan dooranayaa. Argan oil waxaa laga sameeyey geed barakeysan, weliba geedkaaseeti waxaa loo ka baxayaa wadanka Morocco oo keliya. Subxaan Allah, nimcadaas Ilaahay ayaa ugu nimceeyey. Marka saliidda looskana way fiican tahay, laakiin aad ayay xoogaa u culus tahay, aad aniga uma jecli. Marka waxaan dilayaa almond oil ama saliidda looska, waxaana qaadanayaa argan oil ama aan dooranayaa, qof walbo siduu u yaqaano. Productigeenii afaraad muxuu noqonayaa, asxaabteyda qaaliga ah? Maxay nila tahay inuu noqon doono? Aan isla aragno. Waxaa waaye Shampoo waxaa waaye Andrelion iyo Head and Shoulder. Head and Shoulder aad iyo aadaan u jeclahay, wuxuu kaa caawinayaa agoolka, tima cuncunka, wax walbo. Laakiin zamankan dambe waxuu keenay inuu tinta iga yara qalajiyo. Marka waxaan qaadanayaa Andrelion ayaa hadda isticmaala oo aad aan uga helay. Head and Shoulderna waan dilayaa. Inta Head and Shoulder jecel, raalli naqda ayaan idin leeyahay. Aniga waxaan dooranayaa Andrelion, waxaana dilayaa Head and Shoulder, inkastoo dadka awoolka leh aad ay u anfici doonto, insha Allah. Ka faa'iideysta ayaa. Productigeenii ugu dambeeyey ama sheygeenii ugu dambeeyey muxuu noqonayaa, asxaabteyda qaaliga ah? Soo qiyaasa. Wuxuu noqon doonaa sida aad arki doontiin, insha Allah, waa lip gloss amaba lipstick. Kee jeceshahay adiga? Hoos kusoo qor. Aniga maxaad isleedihiin? Sidoo kaleeto aan dooran doonaa. Aniga waxaan dooranayaa lip gloss. Aniga weligeyga waxaan jeclahay lip gloss. Roseetada caadiga ah ma jecli, waxaan jeclahay dhalaalisada ama roseetada khafiifka ah. Wax walbo waxyaabaha dilan ayaan jeclahay. Videogeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa ka heshid, fadlan like saar, sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.